Doodaysaa baan idiin sheegay. Waxay leeyihiin Khaatumo waagii horeba ninka la yidhaahda Siilaanyo wuu la hadlay. Waaya, laakiin hal su-aalaan idin weydiinaya: Khaatumada berigaa iyo Khaatumadan maxay ku kala duwan yihiin? Khaatumadaas berigaa niman waxaa jiray dee saraakiil ka mid ahaa. Nimankaasna macnaha qodobka ay ku doodayeen waxay ahayd in nalala hadlo bay ahayd, oo macnaha waxa weeye qodobada masiiriga ee meesha ku jiray waanu garanaynaa. Laakiin hadda tan meesha ku jirta ama Khaatumada maanta lala hadlayo waa Khaatumo dowladda oo dhammaystiran, oo waxa weeye dhulkeedii haysata, oo wax yar oo intaa degmada Ceerigaabo banaankeeda ah, magaranaysa, intaa yaroo gudaha magaalada xaafadda aanu ka degannahay maahaane, inta kaloo dhan SSC baa ka talisa. Waa dowlad halkaa joogo, calan leh, ciid leh, waxa weeye hees leh, wax walba leh, ciidan leh, wax walba leh. Marka baahi annagu miyaanu u qabnaa inaan la hadalno? Maxaanu kala hadlaynaa? Ma waxaanu kala hadlaynaa Laascaanood aynu ku darno Hargeysa? Maya, kala hadli mayno. Isagaa wuxuu rabaa in uu culayskan bariga ka haysta iyo arrimahan oo dhaqaalaha ugu horeeyo. Waxay leeyihiin xuduudaha la furo, laakiin baahi uma qabno annagu inaan xuduudaha furno. Waxa ka horeysa, marka ugu horeysa, in qodobada aanu doonayno uu fuliyo. Marka ugu horeysa annagu waxba sii dayn mayno, stepna qaadi mayno. Asagaa laga rabaa marka ugu horeysa qodobadaan usoo jeedino inuu qaado. Xitaa isku mar qaadi mayno, si aanu u ogaano inuu wax fulin karo iyo in kale, sababtoo annagu awood baanu u leenahay, waanu sii dayn kintaba waan samayn karnaa oo dad wax ka go-aan baanu nahay. Laakiin isagaanu marka hore waxaan rabnaa inaanu awaamiirta iyo qodobada uu yidhaahdo aanu doonayno inuu fuliyo. Qodobadaa maxaa kow ka ah? Inta aan xuduudba laga hadlin iyo meel baa la furaya, horta xuduudda yaanu anagu la furnaa? Ma isagaa kaba taliya maanta meeshan? Maleeshiyaadkan oo dhan meesha jooga oo dhan waa inuu tirtiraa, baabi'iya, sababtoo ah meesha waxaa imaanaya haddii xuduudda la furo nabadgelyada dadka yaga baanu u cabsi qabnaayo, sababtoo ah in hadeerna looma soo gudbo. Meeshaasna waxaa jooga wiil militariya oo hubaysan ayaa waardiyeeya. Dad shacab oo aanu deganahay xuduudahaas oo dhan ma tagaan. Sidaa la adligeed, mar haddii la xuduudda lasoo furay, cid walba way kasoo gudbi kartaa. Xuduudahaasna ciidamada waa laga kala durkinaya meelaha ay joogaan. Sidaa la adligeed waa meel macnaha safetygeeda iyo nabadgelyadeeda la damaanad qaaday. Taas marka waxaaba ka horeysa in boqolaa intaasoo shuruudood aanu wadano inuu marka hore odayga Muuse Cabdille fuliyo. Waanu ognahay inaanu fulin karan, ku fashilmayo. Isagaan marka rabnaa inaanu dhiibno. Annagu waxbaba qaadi mayno, hal step qaadi mayno. Xaqiiqdan wallahi idiin sheegayna, waayo maba aamini karno, maba aamini karno. Waa really, wallahi anugu waxaan anugu ku ognahay baan anugu idiin sheegaya. Okay, isagu marka wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay deseebaa lagu xuduudda hala furo. War maleeshiyaad baa meesha joogo, dad burcadoo iska soo geli karaa meesha jira. Waa in la helaa damaanad qaad weyn oo xagga nabadgelyo ah, ciidamada ka howlgeli karana ay yihiin boolis labada dhinacba ah, oo wixii xaggan soo galan xaggaa ku celin karaan. Waa dhul macnaha laga taxadiray oo dhammaan wixii waxyaalada ku ahaay oo dhan laga qaadan. Waa arrin aada u dheer taas, laakiin waxaaba kasoo horeysa intaanan xuduuda furin in SSC ay u aqoonsa, magaranaysaa, ay maamul halkaa degan tahay, nidaam kulligood, xitaa kuwa Hargeysa jooga ee uu magacowday waa inuu casilaa. Nimanka hadda ma magacaabay, wax annaga naga socdo waa inayna systemka waxba ku lahayn, uu casilaa, uu eriyaa. Mar haddii laba dowladood loo wada hadlayo, qayb bay ka tahay, waa sharci. Labo, waxaa qayb ka ah arrimahaas oo dhan. Waxa aan idiin sheegayo waa lacalle, waa lacalle, waa lacalla. Laakiin anigu hadda waxaan idiin ogahay, annagu waxaan odaygan miskiinka ah ee shubayo, ee Muuse Cabdille uu shubayo, waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa, ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaa, waxaa la yidhaahdaa dembebesid, waa boodh isku qarin. Ninkani macnaha culaysyo kalaa haysta, si uu isaga khafiifiyo ayuu arrinkan u samaynaya, laakiin daacad kama aha. Mayla socotaan? We are very smarter, waan caqli badannahay annaguna. Isaga intaan waxu dhiibnay baanu halkaa kaga hadhnayoo danaha yaga iyo waxyaabihii annaga noo interestiga ahaa baanu wadanaa, oo dad isaga sugaya ma nihin. Haddaanu meel ku duulanayno, waanu ku duulanaya, way noo qorshaysan yihiin. Haddaanu qolo rabno inaanu weerar ku qaadno, waynoo macnaha ma nihin oday waxaan u joojinaya, annagu ma nihin. Yaa Ninkaasaan u dirnay, isagaa wax ka keenaya, hala yimaado. Haddii iyadoo saasna wafdigayaga hadday yidhahdaan soo dira oo waxa weye ninkii wax walba ogayahan, waa un diraynaa. Laakiin macnaha shaqadayadii kaloo dhan nagama xanimayso, xanibaad ma jirayso, absolutely. Mayla socotaan horta? Yaa midda wuxuu soo qoray oo dreaming baa inaan dreaming ku jira iyo in kale waad arkaysaa. Anigu waxaan idiin sheegay oo wax real ya, suurtagalna mama noqonayso. Anaaba og anigu inuu fashal baan rabaa. Waxaan ka mid ahay dadka raba oo kasoo horjeeda in laba furo wada hadal. Aad baan uga soo horjeeda. Maxaan anugu kala hadlaynaa odaygan Muuse Cabdalle waaye naga dhexeeya? War waxba nagama dhexeeyaa ninkan. Xabad baa naga dhexaysa, xabad baanu ku kala calaf qaadaynaa. Dan iyo heelle kama lihin anugu, qabow iyo kuleyl midna naguma hayso. Isagaa soo ergooday, isagaa ergadaa garanaya ciduu sheego. Waa sidaa ilmaada reer. Wax naga dhexeeyo aan kala hadlayna maxay? Dhulka iyagana uga tegi mayno, taaka dhul aanu leenahay uga tegi mayno, wallahi inaan uga tegin bilaahi tolaa. Isagiyo reerkiisaba dhagaxii baanu ku soo celinaynaa. Yaa marka maxay tahay? Marka waxaan isaga unbaa waxaan wadaa. Waxaana dadka Hargeysa jooga ee masaakiinta ah ayaa lagu wareerinayaa, wax ka jira male. Reer SSC iyo reeraha halkaa degan iyo reeraha Harti way og yihiin, wayna ka shirayaan, wayna socdaan. Arrimo badan baa jira, howlo badan baa jira. Waxaasoo dhan waanu ka horeynaa, waxaasoo dhan waanu ka horeynaa. Halkaasaan kaga hadhayaa. Laakiin arrimahaasi odayga miskiinka ee halkaa jooga culays baa iska haysta. Dhaqaalena waxaan uma haya, dagaalna tabartiisa ma aha. Maanta waa kaa wareersanoo Imaaraadkii u cararayo le waxbaan kasoo urursanayaa iyo waxbaan kasoo qaadanay. Waaya, waxa kasii daran halkaasay wax maraya. War bal garaaca ha inaadeer. Yaa joogay buu ku leeyahay, yaa joogay laga soo saaray? Maxaa ka wadaa? Orad naga tag gaastaad cabtaay. Waaya, waa sidaa odaygani. Marka dowladdani aniga waxaan arkay xalay, waxaan arkay ilmaadeerayaal, waan qoslay xalay. Waxaan ku qoslay xalay anuu halkaa ka hadlaya ninkaygaa mujaahidka weyn ah, qalaska ah, oo waxa weeye halkaa ma garanaysa, aad garanaysaan, uu nin waxyaabaha qaarkood looga shakin karan aanan marnaba iga suurtagelin. Ha yaa wax yar baa laguu soo dirayaaye fikirkaaga tana nin sidaas ilmaada waan shaqaysaa, lacag foolcaqaya isoo gasha, nin meelahaas degan baan, oday isku filan baan ahay. Waxaasi mataqaana waxaan arkayay nin halkan halay iga maagayo, qolada Yusra Harti baa intay igu soo rawaxday oo koona soo qaadatay unbay halkaa iga soo maagaan halkan horgalbaad. Waxaasi waa Yusra Hartidi. Maad aniga si fiican ila hadashaan tiraadan odayga iska daa, miskiinka iyo meesha jooga haddeer maslaha iska jooga. Waa idinka halkan iga soo caayayo, akoonna iisoo qaadanaya idinka naclaa shaydaan ku yaal. Odaygu inuu fashilmay baan sheegay dee, anu hanagu qarxinina miyaad leedi? War odayga Muuse Cabdalle waa fashilmay, wuxuu hayo male. Ha meeshana ilmaada rayaal albaabka kabaha lagala baxaya. Annagaa idiin sheegina runta, wax badan baan idin ogahay. Hooyaanay dee waataa tii bahalkeerna wataa bilowday. Ha adigu dee iska soo qor. Waayahay, odayga Muuse Cabdalle kabaha lagala baxaya, anaa arrinta idiin sheegayne. Ha muxuu hayo male, beerkiisa beer kama xigo, waxa weeye dhaqaale ma hayo, wax gacanta maanta ugu jirta ma haysto, sirdoon ma haysto, bahalkeer ma haysto. Guriga masallaha oo ina Maxamed Iid uu ku jiro uu albaabkiisa afar wiil baa u jooga. Afar wiil miyaa wax ka celinaya odaygan meesha jooga miskiinka? Wallaahi bila bal Yusra Hartidan igu soo rawaxday baa iigu sii daray aniga oo halkan iga maagis. Yusray, duurkaad ku jirteen, basaasiin baad ahaydeen, waa laydinka soo qabanayaa. Hargeysana sii joogi maysaan, duurka laydin gelinaya. Annaguna wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi taanu sanaan ka damacsannahay haddaan idiin sheegi lahaa. Mana sheego anigu maqaaxida weligay sirdoon iyo sir kama sheegin. Meeshan waa wadda, waa lasoo maray, habeen kasta waa lay dhegeystaa. Aniga ma sheego waxaanu damacsannahay iyo waxaanu ku foogannahay iyo waxaanu damacsannahay. Waanu waxaan uu shubaya waanu la wadnaa, laakiin annaga arrimaha iyagu waa noo gaar. Wallaahi bilaahi tallaahi idinka idhaariyey futadan dabbaal kululka kasoo gelinaynaa iyaga iyo faamiligiisa iyo dhagaxaan kusoo celinayna. Ha way ka sheekaynayaan, way ka sheekay, in badan baa ka sheekaynaya, in badan bay ka sheekaynaya. Annaga iyo iyagu war iskuma hayni, xaqiiqda idin sheegaya. Waaya, odayga marka Muuse Cabdille miskiinka ah waa kan le inuu meesha kusii nagaade fidmadan. Aniga qaar baa waxay igu qabsadeen, maxaad macnaha isaga ku qabsatay oo Habar Jeclo, Habar Jeclo reer maleeshiyaad weeye, iyagu waa annaga waa karbaashaynaa iyaga, anagu asxaan uma gelayno. Laakiinse fidmadan oo yaa dhan yaa dhigay?
Odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga wey, kuwan bariga nala degan oo dhan iyagaa hadda kibriya oo faanaya oo bakbakha oo waxbay shubayaan tira badan, welina gacantayadu ma ay soo gaadhin. Yaa yanjabaadiga ma aha, faaniga ma aha, laakiin nacamtu bilaahi wallaahi, kufurtu bilaahi wallaahi, been idiin sheegi maaye. Waxbaa meel noogu xariiqan. Go'aankaanu gaadhnay, goormaanu gaadhnay? Long time. Ha, anaa halkan idinka sheegi doono wax badan oo idin arag. Hawlahana dhinac haw kala dhaceen, anaa mar uun taariikhda idinka dhacaye waaya. Marka halkaasuu maraya odaygan Muuse Cabdalle miskiinka ah ee jooga masallaha. Oday fashilmay weeye, halkiisaasuu joogaa. Maalin dhowna waxaad arki doontaa isagoo laleeyahay meeshiibuu ka cararay oo Xamar buu aaday. Hadda waxaan Jabuuti uu magaceedii Carabta ugu cararayo, Soomaaliya meeshaa kula shirayaa. Dowladda Soomaaliya hadduu kula shirana, wuxuu leeyahay kursiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha miduun hala isiiyo. Gorgortan buu ninkani kula jira. Soomaaliyuna iska dhiib meeshu. Haddayna Soomaaliya ahayn, waxaad ka dareemaysaa maqaamkii Somaliland ay joogi jirtay. War Somaliland sowtii loo yaqaana inay Soomaaliya meel ka madax bannaan tahay, sow kan qaybta dacaamka la ordayo marba meel dhusdhus leh. War ma run baan ka sheegaya mase been? Annagii buu Xasan Sheekh nooga hormaray ninku. Waxaan kula anagu kula diriray, Xasan Sheekh buu nagaga hormaray annaga ninkan. Intayadii garaamkayagii aanu Xasan Sheekh ka raadsanay ayuu nagu cidhiidhiyey ninku. Awalto raggaasi laad bay ku dhufan jireen, waa xaqiiq. Annagaa qaadan jirnay cadka iyagaas oo dhan, annagaa qaadan jirnay waqooyi wixii loo wado dhan, annagaa albaabkaa joogi jirnay. Hadda garaamkayagii buu damcay inuu nagu hungureeyey odayga Muuse Cabdalle. Reer Somalilandka meesha joogay saxda ahana war ma hayaan, waana dad masaakiina wey. Wixii TV-ga loo soo dhigo unbay qaataan. Laakiin anigu waxaan ka warhayaa in dowladda Soomaaliya iyo ninkan Xasan Sheekh isku wanaagsan yihiin. Wallaah way isku wanaagsan yihiin. Beyle oo shalay ka yimi baad arkayseen, ninkii dhammaay ee komishinka ahaa ee dowladdii ra-iisul wasaarihii, maxaa la dhihi jiray, Hebel Rooble baa maanta la socday. Ka eega fiidiyow, ninkii ina Caydiid baaba soo dhigay oo ninka dhan oo la socda waa ninkii ina Rooble u qaabilsanaa odayaashii reer waqooyiga ahaa, xildhibaanada ninkii xulayay baa maanta la socday isaga. War meeshani waa lagu kala yaacay. Meeshan odayga Muuse Cabdille waa iibsaday, annaguna taasaanu kula diriirsannahay. Soomaaliya ninka nooga hormaray mana rabno inaanu ninka soo celinaan rabnaa, hanala yaabinina inaanu ninka soo celinaan rabnaa. Odaygan Muuse Cabdalle Soomaaliyuu aaday, ninku caadi ma aha niyo. Waaya, war bal suga, bal suga haddaba ilma adeerayaal. Waxaan marka idin rabaa inaan idin shido. Bal horta suga, waxa iiga sii daran odaygii Ramaaxahaa wuxuu yidhi nimankii maleeshiyaadka ah ma soo geli karaan buu yidhi magaalada. Bal suga.
Geynaynaa ciidamada madaniga.
Bal dhegeysta.
Xeryay leeyihin.
Waaya.
Xeryahooda ha joogaan.
Waaya.
Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani.
Waaya.
Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa. Haddana rag badan baa xidhan baa loo asteeyey, dad baa odhan.
Waaya, maleeshiyaadkii oo dhan qaar badan baa xidhxidhan. Sow anu warba ma haye. Maleeshiyaadkii macamusleyda Habar Jeclo qaar badan buu odaygii Ramaaxa xidhxidha. War waa wallaandheeri rabaaxu ma soo geli karaan buu boolisku amar u siiyey. Wuxuu yidhi rag badan baanu soo qaban. Waa kan.
Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya dirays iyo qori la soo gelaya, tallaabaa laga qaadayaa.
iyo qoryo yaryar
Haddana rag badan baa xidhan.
Waa kaa, rag badan baa xidhan oo maleeshiyaadkaa ka mid a, maleeshiyaadka macamusleyda ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu yidhi waan qaramaynayaa. Dacaamkii iyo raashinkiiba wuu ka jaray. Wuxuu yidhi hadda waa idin qaramaynaya, iska soo dhiiba. Anuu garan maayo hadda meelay ku jiraan, duurkay ku jiraan baan u malaynaya. Halkaasuu maraya. Waaya, waxaan rabaa meesha la yiraahdo Dirir Dhaba wixii ka dhacay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinkaa u gelin, dadkii masaakiinta ahaa ee degmo Ceerigaabo ka qaxay, qoladii halkaa joogtay ee dhihi jirtay magaaladaanu leenahay ee duurka gashay, shacabkii way magaaladii way ka guureen. So maleeshiyaad unbaa ku harsanaa. Masaakiintii bay maanta intay u tageen bay dadkii masaakiinta halkaa ku dhibaateeyeen. Shalay baan idin maqashiiyey. Bal halkan dhegeysta ilmayo, bal dhegeysta.
Ka nahay intuu ummadii soo lugooyey uuri buurta kaalaya uu ardayna yidhi ganaax iyo lacag baan idiga qaaday oo nala xidhxidhaya ma naga qabataa taasi? Raashinka hay'adu keenaana bara saabku isagaa ku xiraysta gobolka. Wuu hayaa, wuu hayaa, anaga aragnay, hadeer uu hayaa, raashinkiina wuu yaala. Maxaa ku dhahdaa, in yaroo uu indha garanayo ayaa kaararka loo qaybiyaa. Raashinkii carabku keenay qof qof uu indha garanaya buu kaarkaadhu siiyey. Marka hanala ka bedelo maamulka, hanala ka soo gaadho dowladda Somaliland. Dalku madaxweyne ma leeyahay mise male? Dalku hadduu madaxweyne
Nin seexday bay la hadlayaan, oday Muuse Cabdallah oorda.
Barasaabka iyo ninka la yidhaahdo maayirka iyo isdabarna waxay ogoleen ma jiraan. Raashinkooda waxay huwan baanu siinaynaa. Waxbana waanu weynay, waxba ma haysano.
Bal dhegaysta.
Raashinkooda waxay huwan baanu siinaynaa.
Huwan baanu siinaynaa kulaha raashinka.
Waxna ma haysano. Magaaladii baanu ka soo barakacnay, intaasoo qof waa barakac, waxa loo haysteena ma jirto.
Waaya.
Haddii meerad la furtana, meerad waxa leelad wax ka cuntaa ma joogto.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Labada nin ee tuugta.
Laa ilaaha ila Allah.
Xaaji.